Baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada ha la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma ahan wax oo fiican. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xitee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajiyo. Runta leyka hadduu ku dhiman lahay Sayid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Warkayga waxaa soo gashay waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya Xaadoole ninka kama dhiman Xaadoole, war aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa. Sayid Cali waxa uu dhintay waxaad ogtihiin 28-dii bishii dhammaatay, wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1-dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo Mey. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhacaysana, intii wax garato ee Sayid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sayid Cali waxaad ogaatiin nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay, naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sayid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin geesiya aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka uu ku qaada khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey, wax la taaba karo oo baraha bulshadana yaalloo duuban oo taariikha uu ka tegay Sayid Cali. Waa u gashada tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga u dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaaban, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimaha, dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof lix qof naga dhimataan ka tegi jirta, laakiin waxa Sayid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu haya rabaa marka inaan idiin sheego. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaye. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaaseyn ka dhacda meeshaas iyo xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanana hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay kasoo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ayuu gaariyey wararkiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1-deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinaya inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sayid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Sayid Cali xabad ku dhiftay in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay ahadaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sayid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sayid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyna ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sayid Cali.
In ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan iyo waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga ah maanta cadow hadda u haysto, aniga aan hiila ka filan lahayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa waxyaabaha baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada ha la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha, mahi aniga. Mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jaasjaasa, mahi aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xitee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sid Cali aan kor xaajoodho. Waxaan rabaa waxa dadka dibadda jira. Maalin dhawood waxaa dhacday nin walaalaha isoo wuxuu dhahay, "Xaadoole, waxaan rabaa inaa maxay ahayd bal war iga siiso." Nin fariin oo isoo qoray, waa isoo qoray, haddana waa isoo qoray. Wuxuu dhahay, "War xildhibaankayga taa telefonka naga qabo, xildhibaankayga taa, xildhibaankayna taa matalaad anigu matasha meesha maa naga qaba telefonka." Wixii waa ku daala, waxaa isdhahay ninkan waa raayaa, ninkan bal lama kelmad dheh, waa iskala xantamay. Waxaan waa taqaanaa. Marka annaga markaan teleefon qof shakhsiga kala hadlayno iyo markaan qadiyadaha noocan oo kale ka hadlayno ambaan wax runta ka hadlayno labay kala tahay. Warkayga waxaa soo gashay, waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya, Xaadoole ninka kama dhiman, Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuun igu hayaa, qofan ugu danayma adogisatay ugu danayma, laakiin garabkayga oo dhintay waaye. Waa nin sargaala oon isla nahay, aniga isuga iskala tirsan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Waa sargaal aniga maanta garabkayga ii ahay oo aniga kow iga dhintay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhintay, dadkana u soo kaceen dowladda. Marka Sid Cali dadka u soo baxay banaanbax markay aragtay, waryaa hala baxee, maxay ahayd waxa banaanbaxayo hala qabta lama dhihin, waana la warsaday. Dadkaasu guriga Sid Cali loogu dilay, lagu dilay dhimasho waa yaqaan inay ka caraysan yihiin aa la yidhi. Madaxweynaha ugu horreeyay dadkaa la dejiyo wuri, maamulka gobolkaa soo baxay, waxaa soo baxay saraakiisha dowladda, ummadda dhamadaa soo baxday, annagoo xildhibaanaha soo baxay, aniga kaligay maana xildhibaanadii oo Cabdiraxmaan oo intaas rogay.